Ciidamada ammaanka ee dowladda Itoobiya ayaa ku dilay ugu yaraan 45 qof oo rayid ah dil aan kala soo lahayn oo ka dhacay gobol Amxaarada bishii hore ee January, sida ay maanta sheegeen guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadamaha ee dowladda Itoobiya. Haddaba arrimahan waxaanu ka waraysanaynaa oo khadka ama idhahda qolka wararka ee VOA da si toosa ugu jira wariyaha VOA da Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Cabdixakiin, marka hore soo dhowow, marka xiga bal faahfaahin waxaad naga siisaa sida uu dilkeeni ku dhacay.
Maxamed oo saad aduba tilmaantay, warka waxaa soo saaray guddida xuquuqda aadamaha ee dowladda ee waddankaasi Etoobiya, waxaana warkan sida ay tabinaysa wakaaladda wararka ee AFP dilkani uu ka dhacay magaalada Marawi la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Amxaarada ee waddankaasi Etoobiya. Magaaladaasoo se la tilmaamay lala xidhiidhinayo amaba lagu tuhunsan yahay in dadka halkaasi ku noole ay taageero u yihiin amaba ay gacansaar la leeyihiin jabhadda Amxaarada ee la yidhaahdo Fano. Waxaana sida ay wararku qorayaan ama wakaaladdan wararku ay tabinayso iyadoo soo xiganaysa hay'addaasi, 15 qof oo ka mida dadkani ay dhinteen xilli ay ciidamada ammaanka Etoobiya ay guri guri u baarayeen deegaamo ka mida gobolkaasi Amxaarada si dadka halkaa ku jira oo loo tuhunsan yahay jabhaddaasi inay ka mid yihiin loo eego, iyadoo dadkaasi 15-ka halkaasi ku dhintay se warbaahintu ay qorayso qaar ka mid ay haween ahaayeen. Waxaa sidoo kale intaasi raacda dilka marka laga yimaado tiro badan oo iyagana dadka halkaasi ku noolaa oo ciidamadu intay halkaasi ay baadhayeen ayagana xabsiga u taxaabeen ama ay halkaasi ay ka kaxeeyeen. Waxaana Maxamed oo tani qayb ka tahay qulqulatooyinka waddankaasi Etoobiya ka socda, gaar ahaan ismaandhaafka gobolkaasi Amxaarada iyo weliba dowladda dhexe federaalka ah ee waddanka Etoobiya.
Waan gartay. Markaa ma jira wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda?
Maxamedow, dowladda federaalka Etoobiya oo wakaaladda wararka AFP oo warkan daabacda ay la xidhiidhay si ay faahfaahin uga bixiyaan islamarkaana ay dhinacooga uga jawaabaan tirada intan leeg dhimashadeeda, wax jawaaba kama aanay bixin oo maanay ka jawaabin codsi ay u direen oo ah inay warkaasi ay ka hadlaan dhinacooga. Waxaana Maxamed oo sida xusud wararku ay qorayaan ismaandhaafkani uu qeyb ka yahay jabhaddan oo aynu ogeyn amaba dadka deegaanka Amxaarada, gaar ahaan jabhaddan Fana oo ka mid ahayd kooxihii dowladda Etoobiya ka barbar dagaalami jiray 2 sano ka hor markii ay gobolka Tigreyga iyo weliba ciidamada Etoobiya ay iska horimaadka uu ka dhex marayay amaba uu ka dhex taagnaa, ay ismaandhaafku yimi kadib markii dowladda Etoobiya ay kala daadisay amaba ay kala dirtay ciidamadii Liyu Booliiska la odhanayay ee ciidamada gaarka ah ee ay gobolladu lahaayeen. Sidoo kale bishii August ayna soo dhaafnayna ay amar degdega amaba xaalad degdega ay halkaasi kusoo rogtay. Marka Maxamedow, haddaan kusoo noqdo qodobkaagii, ismaandhaafkaasaa jira, dowladda dhinaceedana wax jawaaba ama faahfaahina lagama hayo marka laga yimaado guddidan xuquuqda aadamaha ee madaxa bannaan oo iyadana lala xidhiidhiyo inay dhinaca dowladda tahay oo iyadoo warkan soo saartay. Marka laga yimaado dhinaca dowladda dhexe wax waraya iyada lagama hayo.
Waan gartay. Marka xaaladda deegaanka ay wax ka dhaceen hadda sida uu yahay?
Sandheerow, markaad eegto gobolkaasi Amxaarada iyo weliba gaar ahaan magaaladaasi Maraawi ee ay hawshani ka dhacday, guud ahaanba waxaa aad u xadidan wararka laga helayo, iyada oo warbaahinta gelitaankeeda ama warbaahintu inay halkaasi tagto ee kasoo warantay aad loo xadiday amaba ay adag tahay inay halkaasi tagaan. Hase yeeshee warka uu soo baxay ilaa hadda inta la ogyahay tirada intan dhimashadeeda, waxaa laga warhayaa in qulqulatooyinku ay halkaasi ay ka socdaan ama iska horimaadyadu. Hase yeeshee warku haatan markuu soo baxay kan haddan ay soo saartay guddidan xuquuqda aadamaha iyo weliba warar kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba soo baxayey, waxa uu dhaliyey in ay dunidu ka hadasho. Waxaana wadamada ka hadlay ka mida dowladda Maraykanka oo iyagu baaritaan ku baaqay, sidoo kalena usoo jeediyey labada dhinac in wadahadal la sameeyo amaba wadaxaajood arrinkan isaga ah lagu dhammeeyo. Markaasi xog badan lagama hayo marka laga yimaado magaaladaasi iyo weliba deegaanada kala duwan. Hase yeeshee duniduna waa ka hadlaysaa, in la wada hadlana waa lagu baaqaya.
Waan gartay. Cabdixakiin, maa markii ugu horreysay dhacdooyin noocana laga soo wariyo deegaanadaasi? Maxaa keenay inay soo noqnoqdaan dhacdooyinka noocani?
Maxamedow, waa runta, markii ugu horreysay maaha. Bishii Sebtembar ee sanadkii ayna soo dhaafnay ayaa sidan oo kale guddidan xuquuqda aadamaha ee waddankaasi Etoobiya ay soo saareen xogtan oo kale ah oo ay dowladda ay eed ugu jeedinayaan dhibaatooyin ka dhacay gobolkaasi amaba dad shicib aan idhaahdee rayida loo geystay. Markaasi soo noqnoqoshadani waxay keenaysaa, saynu ka warqabno waddanka Etoobiya Jabhado kala duwan baa ka jiray oo qoomiyadaha kala duwan, hadday noqoto tii Tigreyga, hadday noqoto ta Oromada iyo hadday noqoto tana haatan aynu ka hadlaynay Amxaarada ee Fano lagu magacaabo. Marka jabhadahaasi kala duwan dowladda Etoobiya qaar ka mida heshiisya la gashay. Imika tusaale ahaan oo kale jabhaddii Tigreyga oo kale iyaga heshiis baa dhex maray oo labadii dhinac waa la kala seexday heshiis. Hase yeeshee waxaa muuqata in labadan dhinac ilaa hadda aan heshiis culus ama adag oo lagu nasto oo nabad lagu gaaro inaan labada dhinac aanay weli gaadhin. Weli haddaana ismaandhaafkii labada dhinac ka taagnaa uu sii taagan yahay. Waxaana, Maxamedo, xusid mudan in jabhaddan Fano ee deegaankaasi Amxaarada ka dagaalamaya iyo dowladdan Etoobiya ee federaalka ah, deegaankan hadda aynu ka hadlayno aan ahayna deegaano kala duwanna uu hadda isku horimaadkoogu uu ka taagan yahay ama ismaandhaafkoodu.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo ku sugnaa qolka wararka VOA-da oo iga warameeyey xaaladda Etoobiya.